Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale ee beeshiisa oo ka carooday golihii wasiirada ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan mar kale safar dalka dibaddiisa ah kadib toddobaad uu ku nastay magaalada Muqdisho lana soo dhisay golaha wasiirada. Hogaamiyaasha mucaaridka Somaliland oo luuqad adag kula hadlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilli ay kasii darayso xiisada mucaaridka iyo xukuumadda Biixi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Marwo Sacdiya oo si cad uga hortimid golaha wasiirada kadib markii ay sheegtay in lagu qiyaaneeyey beesheeda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayaya in xukuumadooda cusub ee ay soo dhisaan ay isku hesho laba arrimood oo muhiima. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aada horaantiiba daawateen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale ee beeshiisa ayaa saluug xoogan ka muujiyey golaha wasiirada ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka xumaaday in xukuumadda cusub ee lasoo dhisay laga dhowray dadkii isaga aadka ugu dhowaa intii uu xafiis ka joogay, islamarkaana laga soo xulay golaha wasiirada ee magacaaban intooda badan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Inkastoo la tilmaamay in markii horeba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan dalban in uu wax wada tashiya ku yeesho golaha wasiirada ee ay xulayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, haddana waxa uu maanka ku hayay in xukuumaddu ay noqon doonto mid dhexdhexaad ah oo dhinacyada siyaasadda oo dhan ay iska dhex arki doonaan. Xubno ay aada iskugu dhow yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sheegayaa in hadda uu saluug xoogan ka qabo Farmaajo golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay oo intooda badan ah dad aada uga agdhow madaxweynaha xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo la gacan bidxeeyey dhinacyada kale ee siyaasadda la isna oran karay waa ay ka aragti duwan yihiin dowladda. Dhinaca kalena, beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caro xoogan waxay ka qaadeen qoondada laga siiyey golaha wasiirada oo ay u arkeen inay tahay mid aysan u qalmin. Madaxweyne ku-xigeenada Galmudug iyo Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Daahir Ciid oo labaduba kasoo jeeda beesha Mareexaan ayaa war-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen waxay kaga hor yimaadeen magacaabista golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre, iyagoo ku baaqay shirweyne beeshaasi dhexdeeda oo looga tashanayo aayaha beesha iyo sidii go-aan wadajira looga qaadan lahaa magacaabista golaha wasiirada oo ay tilmaameen in lagu khiyaaneeyey beesha ay kasoo jeedaan. Inkastoo aan ilaa hadda la ogeyn in Farmaajo uu dareenka la xidhiidha qoondada beeshiisa uu la qabo siyaasiyiinta kale, haddana waxaa jirta in uu saluugay magacaabista golaha wasiirada isagoo ka eegaya siyaabo kale. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ayay uga soo horjeesteen magacaabista golaha cusub ee wasiirada soona magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Labada madaxweyne ku-xigeen ayaa sheegay in lagu xadgudbay nidaamka awood qaybsiga beelaha, waxayna xuseen in aysan ku qanacsanayn qoondada.
Kaga soo aaday xukuumadda cusub ee la magacaabay. War-saxaafadeedkooda ayay ku sheegeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid waxay shir ku yeesheen aaladda fogaan aragga Zoomka. Mas-uuliyiintu waxa ay shirka ku lafagureen xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan arrimaha bulshada beesha Sade Mareexaan ee deegaanada Jubbaland iyo Galmudug, Itoobiya iyo gobolka Banaadir. Kadib mas-uuliyiintu markii ay iska xog wareysteen habka loo dhisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo qaabka wax loo qeybiyey, waxaa mas-uuliyiinta u caddaatay in lagu xadgudbay awood qeybsiga beelaha Daarood. Labada mas-uul waxay isla qaateen in lagama maarmaan ay tahay in la helo midnimo guud iyo muwaafaqo beesha dhexdeeda, taasi oo ay ku jirto danta beesha iyo midda qaranka, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeedkooda. Haddaba labada madaxweyne ku-xigeen waxay si wadajira u go-aamiyeen kuna baaqeen in la iskugu yimaado shirweyne deg dega oo looga tashanayo caqabadahaasi kor ku xusan iyo sidii beesha ay uga falcelin lahayd quursiga lagu sameeyey. Shirka waxaa ku casuuman labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda labada dowlad goboleed, siyaasiyiinta beesha Sade, dhaqanka iyo waxgaradka guud ahaan beesha Sade. Waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhawaaqi doonaa guddi isku dhafa oo kasoo shaqeeya qabsoomidda shirka Midnimo 2, soona shaacin doonaa goobta iyo xilliga uu qabsoomayo shirkaasi wadatashiga ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxweyne ku-xigeenada Galmudug iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale arrintani ka hadlay siyaasiyiin kale uu ka mid yahay Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan beeshaasi, kaasi oo sheegay inay ka qeyb galayaan shirka lagu baaqay, islamarkaana ay wax ka odhanayaan quursiga lagu sameeyey beesha iyo xadgudubka nidaamka awood qeybsiga beelaha ee golaha wasiirada. Waa tahay saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan safar kale oo dalka dibaddiisa kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana kala shaqaynayay ra-iisul wasaaraha dhismaha xukuumadda cusub oo lagu dhawaaqay ugu dambeyntii, iyada oo hadda uu dib u bilaabayo safaradiisii isdabajoogga ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu toddobaadka soo socda booqasho ku tago dalka Uganda, sida ay ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya u sheegeen warbaahinta. Inkastoo aan weli la shaacin maalinta rasmiga ah, haddana booqashada madaxweynaha ayaa ku beegan kadib marka la ansixiyo golaha wasiirada oo la filayo in xildhibaanada golaha shacabka la horgeeyo maalinka Sabtiga ah. Booqashada uu Xasan Sheekh ku tegayo Uganda ayaa ah mid rasmiya, wuxuuna casuumaada ka helay dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni, sida ilaha madaxtooyadu ay u sheegeen warbaahinta. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada wadan, amniga Soomaaliya oo ay joogaan kumanaan ciidan oo ka socda dalka Uganda iyo qodobo kale oo muhiim ah. Madaxweynaha ayaana sidoo kale Kambaala kula kulmi doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Uganda oo u badan arday wax ka barata halkaasi. Uganda ayaa noqon doonta dalkii sideedaad ee uu booqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii loo doortay 15-ka bishii May ee sanadkani madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Waxaana horey uu u booqday Xasan Sheekh Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Tanzaniya iyo Masar. Dhammaan dalalkaasi ayaa muhiim u ah Soomaaliya, waxayna iskugu jiraan kuwa daris la-ah sida Kenya, kuwa ay Soomaaliya ciidamo ka joogaan iyo kuwo xiriira taariikhiya oo ganacsi ama diblomaasi la leh.
Waxaana Uganda ay ka mid tahay wadamadaasi loo arkayo inay muhiimka u yihiin Soomaaliya, maadaama kumanaan askari ay ka joogaan gudaha dalka. Xasan Sheikh ayaa halkudhigga dowladiisa ka dhigay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la, inkastoo dadka qaar ay ku dhaliilaan inuu xoogga saaray dunida oo uu hilmaamay Soomaalidii dhexdeeda. Dhaliilaha kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh loo jeedinaya waxaa ka mid ah in dunida uu la heshiinayaa ay tahay uun tii ay isku dhacsanaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uusan ilaa iyo hadda tegin wadamadii ay saaxiibka dhow ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, sida Itoobiya iyo Qatar, kuwaasi oo weliba usoo diray casuumaado si uu dalkooda u yimaado, laakiin uusan weli booqan. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Hogaanka xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa si adag uga hadlay xiisadaasi karaar qaadanaysa ee u dhexaysa iyaga iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo isku khilaafsan arrimaha doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, iyo murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa si kulul u weeraray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku tilmaameen nin aan jid iyo jiha ogolayn, islamarkaana doonaya inuu burburiyo dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta Somaliland ka jirta waqtigani. Waxaa hadalka ku horreeyay Injineer Faysal Cali Waraabe oo sheegay inaanay haysanin dowladda Somaliland iyo mucaaridka iyo xisbi la yidhaahdo Kulmiye, balse ay is haystaan shaqsi la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu yahay nin qallafsan oo meel xuna ku wada Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaana tilmaamay inaanay cagajugleynta kasoo baxaysa maamulka Biixi aysan ka hor istaagi doonin xisbiyada mucaaridku in ay qaadaan tallaabooyinka dastuurku u ogol yahay si ay u ilaaliyaan qarannimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inuu gardiid yahay Muuse Biixi Cabdi, waxa kaliya ee hadda furanna ay tahay in farta uu doonayo lala aqriyo lagana badbaadiyo waddanka. Sidoo kale waxaa hadlay murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo shacbiga Somaliland u sheegay in xisbiyada mucaaridku ay intii ugu badnayd u tureen qarannimada Somaliland iyo shacabkooda, hase yeeshee Muuse Biixi hadda uu yahay nin ka badbadinaya islamarkaana doonaya in la isla gaaro xeerada salkeeda. Waxa uu soo hadal qaaday Ciro guddiyadii dhexdhexaadinta si loo dhammeeyo khilaafka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka, isagoo sheegay in markii ay u yimaadeen ergadii ka socotay culimaudiinka iyo waxgaradka Somaliland ay 15 daqiiqo ku siiyeen kalsoonida, hase yeeshee Muuse Biixi uu diiday inuu kalsooni siiyo dadkaasi aadka u miisaanka cusla ee ka socday bulshada. Muuse Biixi waxa uu sheegay inuu markii dambe ku adkaystay in labada nin ee isaga maamul ahaan marka la yidhaahdo ku xiga oo kala hogaaminaya labada gole ee Somaliland oo kaliya inuu isku aaminayo una qoor dhiibanayo, hase yeeshee waxa uu intaasi ku daray in markii dambe Muuse Biixi uu diiday go'aamadii ay soo saareen guddoonka labada aqal, taasina ay muujinayso cidda doonaysa inay Somaliland burburiso iyo cidda dhisaysa. Xisbiyada mucaaridka ayuu sheegay in dulqaadku hadda uu ka dhammaaday, islamarkaana ay qaadayaan tallaabo kasta oo ay kaga hortegi karaan ficilada Muuse Biixi Cabdi, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey uu mar kale hawada isku shareeray khilaafka labada dhinac, kadib markii guddiyadii dhexdhexaadinayay iyo guddoonka labada aqalba ay ku fashilmeen in la dhammeeyo xiisada aloosan. Xiisaddu waxay salka ku haysaa doorashooyinka la filayo inay dhacaan 13-ka bisha Noofembar ee dabayaaqada sanadkani, iyadoo habacsanaan xoogan ay ka jirto dhanka xukuumadda. Waa tahay, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa kasoo horjeesatay habka loo soo xulay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya.
Sida ay wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. Xogta aan helay ayaa sheegaysaa in Sacdiya ay diidan tahay xilka kusoo aaday beesheeda Carab Saalax oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Xilkaasoo loo magacaabay Maxamed Cabdulqaadir Cali ayaa isla maalintii lagu dhawaaqay golaha wasiirada sheegay inuusan qaadanayn, islamarkaana uu yahay xil aan u qalmin beeshiisa, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan rabaa inaan ka caddeeyo halkani inaan iska casilay xilkii la ii magacaabay ee wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Beel ahaan uma qalanno kursigani, kumana matali karo beeshayda, ayuu yiri Maxamed Cabdulqaadir Cali. Wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Sacdiya ay ka dambeysay iscasilaada wasiir ku-xigeenka oo markii horeba ay iyadu u geysay madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse. Beesha Carab Saalax ayaa dowladii hore ku lahayd wasiir, hase yeeshee maadaama ay hadda haystaan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, waxaa la siiyey wasiir ku-xigeen sida xilka wasiirka loo siiyey beelaha kale ee ka tirsan beesha shanaad. Sacdiye ayaa sida aan xogta ku helnay raalli ku ahayd wasiir ku-xigeenka, balse waxay filaysay xilka wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo ay kala hadashay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasi oo markii ay ka weysay liiska ay ka carootay. Ma cadda haddii Sacdiya ay xilkeeda iyo saameynteeda ku adeegsan doonto inay ku curyaamiso ansixinta golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada oo ka kooban 76 ayaa 43 ka mid a ama 56 ay yihiin xildhibaano. Golaha wasiirada oo ka kooban 76 ayaa 43 ka mid a ama 56 ay yihiin xildhibaano, waxaana wasiir kasta loo diray inuu keeno ugu yaraan saddex xildhibaan oo ku beel ah oo codka siisa, waxayna u badan tahay in la ansixin doono golaha wasiirada. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Talaadadii Agoosto 2deedii 2022 ku dhawaaqay golo ka kooban 26 wasiir, 24 wasiiru dowle iyo 25 wasiir ku-xigeen. Golaha wasiirada ee 75-ta xubnooda oo lagu magacaabay Dan Qaran ayaa laga filayaa inuu isbeddel wax ku oola la yimaado muddo xilhaynta labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxay yeelatay markii ugu horeysay wasiirka bay-ada iyo isbeddelka cimilada, iyadoo wasaaradda dastuurka lagu daray tan cadaaladda, tii gargaarka iyo maareynta musiibooyinkana la baabi'iyey. Guud ahaan xulashada golaha waxa uu ku salaysan yahay habka awood qeybsiga nidaamka 4.5-ka, hase yeeshee xubno ka mid a siyaasiyiin ka tirsan xilhayntii hore ee madaxweynaha iyo kuwo kasoo shaqeeyey xukuumadihii dalka soo maray. Taasi waxay ka dhigan tahay in laga dhaga adeygay dalabkii dadweynaha ee ahaa xubno ka duwan kuwii xilhayntii hore. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in xubnaha laga soo xushay maamul goboleedyada, gaar ahaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ay u badan yihiin kuwo mucaaradsan maamulada deegaanadaasi. Taasi waxay ka dhigan tahay in xukuumadda aysan ka badbaadi doonin dagaal siyaasadeed. Inkasta oo dhismo xukuumad cusub uu yahay had iyo jeer layli adag, haddana waxaa muuqata in Xasan iyo Xamse diiradda saareen sidii la iskugu heli lahaa wasiiro karti iyo khibrad baarlamaan isku leh si ay u hirgeliyaan ballanqaadyadii dib u doorashada. Hase yeeshee, hirgelinta ajandayaasha siyaasadeed oo hamile kuma filna qancinta saaxiibada, balse waxa uu u baahan yahay in xukuumaddu u qalabaysan tahay tusaalo siyaasadeed oo fududeeya in dalkaasi habsami u socod leh loo maamulo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, dib intaynu u kulmi doono, nabadgelyo.